Diyaaraddan oo la jiidayaan arkay oo dadku dhahayaan diyaaraddii hallowday. Wax ka jira maaha. Adduunka dhan diyaaradahooda, tan ugu weyn oo Antonovka oo kaargada loo isticmaalo ama tan rakaabka loo isticmaalo Airbus A380-ga, kulligood waa la jiidaa. Diyaarad kastaa la jiidaa, sababtoo ah transmission ma lahan diyaaradda, ayada gadaal uma socon karto. Tan ku xigtana, diyaaraddan hadda ujeediin hangar baa la gelinaya ama guriga ay ku hooyan lahayd. Sababtaa darteed propellerka bahashan wareegsanayso ayadoo daaran lama gelin kara meesha gurigii. Diyaarad kasta marka waa la jiidaa.
Ninkan aad arkaysaan waa Cabdiraxmaan Ciro oo waddooyinka Hargeysa sidaa loo jiidayo. Maalin cad baa la jiidaya. Waxay leeyihin diyaaraddii Somaliland baa la jiidaya. Bal qof uu Ilaahay abuuray oo la jiidaya bal ka warama oo idinka arkaya. Waa Cabdiraxmaan Ciro. Calaykum daawadayaal, jalka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu sax, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya in yara inayn ka soo hadalno sababtii keentay shalay toole in diyaaradii Jamhuuriyadda Somaliland oo la riixo. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay ku farxay markay arkeen diyaaradii Jamhuuriyadda Somaliland oo la riixayo, xusbigii huwanta ee Wadani oo shalay toole qaadaadhigayay diyaaradii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee la riixayay ayay ku farxaysanaayeenba xusbiga huwanta ee Wadani. Haddaba maxaa keenay in diyaaradda Jamhuuriyadda Somaliland la riixo? Sababta keentay haddaba ayaan idiin hayaa iyo caddaymo. Diyaaradaha caalamkaba waa la riixaa. Haddaba xusbiga huwantu wuxuu shalay oo dhan uu ku faraxsanaa yaa diyaaradii Jamhuuriyadda Somaliland ee la riixayay intaanay hawada gelin diyaaraddu, intaanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu kicin ayay ku faraxsanaayeen. Waar cadowga Jamhuuriyadda Somaliland qalbadda ayaa la jebinaya. Haddaba baylood ayaa sharaxaya sababtii haddaba loo riixay diyaaradihii Jamhuuriyadda Somaliland shalay toole intaanay hawada aanay gelin. Labada diyaaradood ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo iibsadeen intaanay hawada gelin sababtii keentay in la riixo yaa ayuu haddaba bayloodku inoo sharaxaya. Haddaba waxay la yaaban yihiin xusbiga huwanta ee Wadaniye yaa diyaarad bila-aadan sameeye oo la riixaye. Bal qofuu Ilaahay abuuray oo la riixaye bal ka waran. Haddaba waa Cabdiraxmaan Ciro. Qofuu Ilaahay abuuray ayaad idinku riixaysaane bal ka warama. Haddaba Madaxweyne Muuse Bixi waxa uu riixayaaba, tiina baan idin raacnaba, waxa uu riixayaaba diyaarad uu bila-aadan sameeye. Idinku qofuu Ilaahay abuuray ayaad riixaysaa. Waa ayaandara weeyaan. Waxaa la yidhi maroodigu dadarta saaran ma arkee, takalu ayuu arkaa. Bal xusbiga huwanta ee Wadani ma arkayaan Cabdiraxmaan Cirahan ay jiidayaane, waxay arkayaan diyaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee la jiidayo ayuunbay arkayaan, iyo wax kale ma arkayaan. War Cabdiraxmaan Ciro oo la jiidayo, garbaha la hayo oo socon kari waaye baanu haynaa annagu. Kaasaad la yaabantii, diyaaraddaad la yaabantii. Bal kan maxaad ula yaabi weydeen Cabdiraxmaan Ciro marka la jiidayo? Marka Cabdiraxmaan Ciro la jiidaya ma aragtaan miya? Madaxweyne Muuse Bixi markuu wax riixaya ee jiidayo ayuunbaad aragtaan miya? War Ilaahay baa ceeb asture. War aamusa horta, hadlina xusbiga huwanta ee Wadaniyow. Ninka aad wadataan bal habeen iyo maalin aad jiidaan, habeen iyo maalin waad jiidaan. Diyaaradii Jamhuuriyadda Somaliland ay shalay ay soo bandhigtay, cadowgii guduhu ee xisbiga huwanta ee Wadani uu lamberkow ka yahay qalbadii baa ka jabtay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna qalbadii baa jabtay. Diyaaradahan waxaa lagu xidhxidhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu xidhxidho oo lagu rakibay diyaaradahan. Maalinkii la keenaya waxay lahaayeen waa kharaab. Markii ay duulaysayna waxaa la lahaa waa la jiidayaa. War Madaxweyne Muuse Bixi ma gaadhaani buurigan aad nagu soo jiidaysaan ee Cabdiraxmaan Ciro aad doonaysaan kursiga inaad soo gaadhsiisaan, maba soo gaadhayabe. Dhexduu ku jabaya, dhexduu ku fadhiisanaya, garbihii baa saa loo haya. Waxay la yaaban yihiin diyaaradda la jiidaye. Bal Cabdiraxmaan Ciro haddaba la jiidaya ka waran oo garbaha la hayo? Soo ayaan darro maaha? Diyaaraddii Somaliland bay la yaaban yihiin, saa u eegayaan ley waa la jiiday, waa kharaab. War Cabdiraxmaan Ciro la jiidayaan haynaa annagu, waanu soo dhigaynaa halkan, aad ka arki doontaan Ciro saa garbaha loo hayo la jiidayo. War cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ilaa shalay ilaa maanta waxay qaadaa dhigayaan labadii diyaaradood ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo iibsatay ayay qaadaa dhigayaan, lahayn waa kharaab, waa la jiidaya, waa sidan kale, iyagoon aqoonna u lahayn. War diyaaradaha ma aqoon baad u leeyihi? Madaxweyne Muuse Bixi diyaaradaha aqoon buu leeyahy. Wuxuu dowladdii Soomaaliya wuxuu ka mid ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yaa duulayaasha bayloodada ayuu ka mid ahaa. Adeer, wuxuu wax ku soo bartay waa Maraykan, Ruushka, Talyaaniga, saddexdaa dal buu wax ku soo bartay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Bixi. Nin bay shaqadiisii ay uga warramayaan.
War haddaad tidhaahdo shaqadaadii ayaa kaaga warramaya, ka waran? War diyaaradaha iyo duulimaadadu waa shaqadii Madaxweyne Muuse Bixi. Isagaa idinkaga aqoon roon, isagaa idinkaga waaye aragsan. Markaasaad doonaysaa ninkii idinkaga waaye aragsanaa ee idinkaga aqoonta badnaa inaad la murantaan ood tirahdaan sidaa maaha, waa sidaa. War aamusa, war xishooda. Madaxweyne Muuse Bixi wax walbuu idiin qabtay, laba diyaaradood buu idiin soo ibiyey. Mafutaduu saliid idiin marin laha waa kane. Muusunbaad saa afka ugu taagaysaa. War Muuse waxqabadkuu qabtay yaa madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo mara oo qabtay oo haba yaraatee horta ma jirto. Muftaduu saliid idinkaga shuba de hadlo hadlo, muftaduu saliid Muuse Bixi idinkaga shuba. Wax walba uu idiin qabtay, laba diyaaradood buu idiin soo ibiyey. Siduu idin idhahdaa dee, siduu idin idhahdaa? Hadlo. War Madaxweyne Muuse Bixi mar labaadna waanu soo celinaa. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa u baahan. Ya 5ta sane ee soo socotana isagunbaa ka talinaya. Ninka la jiidaya ee maalin cad la jiidayo, iskabadaa haddii habeen la jiidayo waaba si kalaaba ahaan lahayde, laakiinse maalin caddey ayaa Cabdiraxmaan Ciro waddooyinka yaa lagu jiidaa oo socon kari laayiba. Ninkaasaa la doonaya haddaba in Somaliland lagu soo riixay. Ka war foostadaa socon kari la ayaa la doonaya Somaliland lagu soo riixo. Annaguna waan iska sii riixayna Cabdiraxmaan Ciro, waanu riixaynaa. 13-ka Noofembar waa noo ballan. Xirsi iyo wa iyo tuugtii xusbiga Kulmiye ka dareertay hadday nagu soo riixayaan Cabdiraxmaan Ciro, ay nagu soo jiidayaan, isla madaxtooyadun soo gaadhsiiya. Annaguna waanu kasii fogeynaynaa madaxtooyada. Bal waynu arka, waan isla meeraysan doonaa. Codka iyaga Cabdiraxmaan Ciro wuu ku dhici doonaa. Siduu 2017-kii ugu dhacay ayuu markana ugu dhacaya. War cid kastoo ka xun Somaliland horumarkeeda, adeer, waa karbaash baad jeedaayo, mayg xalaalo naar naara ayaa loo qaadanaya. War qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland annaga meel dheer bay naga taagan tahay. Yah, ceebta haddaad farfadhaan, ya ceebihiinubaa lasoo dhigdhigayaa. Haddaad leedihin diyaaradda Jamhuuriyadda Somaliland waa kharaaba, waa la riixaya, oo social media iyo meel walba aad wareejinaysaan, annaguna Cabdiraxmaan Cir oo la jiidaya maalin cad, habeenba mahaba, maalin cad ayuun baanu soo dhigaynaa. Nala daawada, waa kaasi idinkaa bilaabay. Waar qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Bixi meel dheer buu ka taagan yahay. Wuxuu furayaa iskuulkii ee bayloodnimada ee duulimaadadada lagu baranayay ee ciidanka cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland baa Hargeysa laga furaya, oo Somaliland waxay yeelanaysaa ciidamada cirka. Waana guul weyn oo ay Somaliland ay gaadho weeyaan. Iyadoo haddaba Somaliland guulaha waaweyn ay gaadhayso, ayaa haddana cadowga guduhu uu ka xun yahay Somaliland guusheeda. War cidda Somaliland guusheeda ka xun annagaa habeen iyo maalin halkan ku karbaashayna oo ku qaadaa dhigayna. Waxba laysku reeban maayo. Ninka maanta Somaliland qarnimadeeda aan jeclayn, ninka maanta Somaliland horumarkeeda aan doonayn, ninka maanta Somaliland in ay caalamka ay la tallaabsato aan doonayn, adeer, waa la karbaashayaa, maahane futadaa saliid laga marinaya, waa laysku naxariisan maayo. Bal waxaan idiin hayaa bayloodka sharaxaya sababtii loo riixay diyaaradihii Jamhuuriyadda Somaliland intaanay hawada gelin, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland u quusgoynaya, xusbigii huwanta ee Wadanina qacdii adduunka ka yeedhsinaya ayaan idiin hayaay. Bal bilaa caleyg muuqaalka bayloodka oo sharaxaya sababtii diyaaradda Jamhuuriyadda Somaliland loo riixay, bal in yar ila daawada.
Tan kusii xigta markaa waxay noqonaysaa ardayda lagu tababaro laysinkay qaataan hadhow dhib buu keeni inay meel salaamay. Saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay inaad diyaaradan videoyin ku saabsan inaad aragteena laga yaabaa barta bulshada sida TikToka. Keli waxaan rabaa waxyaalo beenhoo diyaaraddan laga sheegayay inaan beentaas cagta saaro iyo diyaaraddan waxa loogu talagalay. Intaan u gudagelin xaqiiqooyinka diyaaradahan, waxaan rabaa inaan sii sheego: haa, diyaaradahan waa isku aamini lahaa, dadna waan ku tababari lahaa ground school iyo practicalka, sababtoo ah waa diyaarada aamina. Hadeertaana aan su-aalihiina ka jawaabo.
Halo mudane Muuse Biixi.
Midda koowaad, dadka dhahay waa diyaarad dagaal, waa diyaarad xamuul, wax ka jira malahan. Diyaaraddan ugu badnaan waxay qaadaa 1000 pound wax ka yar ama 600 oo kiilo meelahaas waayo, haddii xisaabteeda qaldanayn. Sababtaa darteed gaaskeeda iyo dadkii markii lagu daro kunkii pound bay ku dhadhawaanaysaa. Sababtaasna waxay kutusaysaa inay tahay diyaarad tababar. Looguma talagelin wax kale, tababar baa loogu talagalay. Tababarkan muxuu noqon karaa? Duuliyo la tababarayo ama duuliyo dagaal ama duuliyo ku raba ha noqdo, duuliyayaasha isku siyaa loo tababaraa. Marka waa tababar. Tobeenta kaloo ku xigta waxaa waaye diyaaraddan oo la jiidayaan arkay oo dadku dhahayaan diyaaraddii hallowday. Wax ka jira maaha. Adduunka dhan diyaaradahooda tan ugu weyn oo Antonovka ah oo kaargada loo isticmaalo ama tan rakaabka loo isticmaalo, Airbus A380-ga, kulligood waa la jiidaa. Diyaarad kastaa la jiidaa, sababtoo ah Transmission ma lahan diyaaradda, ayada gadaal uma socon karto. Tan ku xigtana, diyaaraddan hadda ujeediin hangar baa la gelinaya ama guriga ay ku hooyan lahayd. Sababtaa darteed propellerka bahashan wareegsanayso ayadoo daaran lama gelin kara meesha gurigii. Diyaarad kasta marka waa la jiidaa. Midda kaloo aan rabo inaan ku daro, mana arkin dad ka hadlaayaan diyaaraddan. Sida ujeediin lambarkeeda, laba diyaaradood bay ahayn waxaan maanta arkaya. Sida ujeediin magacan dad ka hadlaaya ma arkin, laakiin magacan aad u muhiim u yahay. Meeshay ku qoran tahay SL-A01, midda kaletana A02 yaa la dhahaa. Marka haddaa idiin soo gaabiyo, taargada waay gawaarida taargadooda oo kale, laakiin diyaaraduhu taargadooda waxbay ku duwan yihiin. Marka magaceeda Googleka gelisid, diyaaradii registrationkeedii, wixii iska lahaa, maanta meesha u duushay, wax kastaa kuusoo baxaayo. Tan laakiin markaa Google gelisid wax soo baxaayo male. Sababtuna waxay tahay, qalad ama sax, Somaliland looma ogolo diyaaradda inay register garaystaan. Soo sababtaas aad baan uga xumahay. Way ficnaan lahayd, sababtoo dad Soomaaliya lagu tababaraya meel kasta ha joogaan inay register garaysan karaan. Tan kusii xigto markaa waxay noqonaysaa ardayda lagu tababaro laysinkay qaataan hadhow dhib buu keeni inay meelo kale u isticmaalaan, dhib bay kala kulmayaan ayaga. Way ficnaan lahayd in diyaaraddan registration saxa leedahay.
Bayloodkii oo inoo sharaxaya sababtii loo riixay diyaaradihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland shalay tole ee cadowga gudaha iyo cadowga Somalilandba ay ku farxeen. Wata war waxbarta dadkan waxa looga taaglaayay waxbaro. Intaana dadka aanad wax ka sheegin, aanad wax dhaliilin, waa wax ka baro. Madaxweyne Muuse Bixi isagoo duuliyo ahaa oo shaqadiisii ayay uga warramayaan xusbigii huwantaa ee Wadani. Xusbigii huwantaa ee Wadani shalay tole shaqadii Madaxweyne Muuse Bixi ayay ku qabsadeenoo diyaaradihii cilmigii bayloodnimada uu soo bartay ayay uga warramayaan Madaxweyne Muuse Bixi. Ka waran adeer, shalaad baratee, shalaad baratee, shalaad baratee, weligeed baa la shubi jiray. Shalaad dhalatee, weligeed baa la shubi jiray. Adeere, waxbaro. Xusbiga huwanta ee Wadani ee tuugtii ka dareertay Kulmiye isku dabada gelisay, waxbaro waa lagu taag waayey, waxbaro waa lagu taag waayey. Waar Cabdiraxmaan Ciro la jiidayaanu haynaa. Ninkan aad arkaysaan waa Cabdiraxmaan Ciro oo waddooyinka Hargeysa sidaa loo jiidayo. Maalin cad baa la jiidaya. Waxay leeyihin diyaaraddii Somaliland baa la jiidaya. Bal qof uu Ilaahay abuuray oo la jiidaya bal ka warama oo idinka arkaya. Waa Cabdiraxmaan Ciro, waa la jiidaya. Madaxweyne Muuse Bixi halkuu isagu uu diyaaradba ka jiidaya u bilaa aadan sameeyeen, qof uu Ilaahay sameeyey oo la jiidaya ka warama haddaba. Oo idinka arkaya Cabdiraxmaan Ciro waddooyinkii Hargeysaasaa loo jiijiidaya. Waa maalin cad, habeenba maahaba, habeen laysma gaarin, waa maalin cad baa la jiidaya. Waidinka ninkaa aad jiidaysaan ayaa doonaysaan in madaxtooyada aad soo gaadhsiisaan, soo maaha? Madaxtooyadana 13-ka Noofembar waanu ka fogeynaynaa. Codkayga mar labaad waanu iskaga riixnaa. Xirsi iyo tuugtii Kulmiye ka dareertay haddii ay Cabdiraxmaan Ciro ku soo riixayaan Somaliland, yaa shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna diyaar waxay u yihiin inay iska sii riixaan Cabdiraxmaan Ciro. Ninkaa la jiidayo la riixayo, adeer, waanu anaguna waanu iska riixaynaa, waanu jiidaynaa. Wuu socon kari waaya Cabdiraxmaan Ciro. Ninkaasaa laleeyahay haddaba Somaliland madaxweynaha ka noqday ka hor soo ayaan darro maaha. Waan Muuse Bixi maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax u dhaama ma hayno. Ilaahay mayna dilaya. Muuse wax dhaama ma hayno sanadkaa maanta. Inta la helaya Madaxweyne Muuse Bixi wax dhaamana isagaa dalka inoo haynaya. Muuse waa ninka maanta inoo keenay labada diyaaradood. Madaxweyne wax qabtay oo waxqabadka Madaxweyne Muuse Bixi lamidana inamuu soo marin. Madaxweyne Muuse Bixi waa madaxweynihii koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland diyaarada u keena, iyadoo haddana sidaa ay tahay dadkii haddana habeen iyo maalin ay dhaliilayaan. War mafutadu saliidii kaga shuba Madaxweyne Muuse Bixi waa tane. Waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland ninka sheegi waaya, ninka ku farxi waaya, Ilaahay baa idinku dhaariyey, muxuu Somaliland ka yahay? Waxba kamaha. Waar ku farxa. Shalay talo cadowgeenii Jamhuuriyadda Somaliland qacdii adduunkaa ka yeedhay, quus bay taagnaayeen. Soomaaliya shalay waa laga barooranayay. Fartuu Madaxweyne Muuse Bixi qaadaba caalamka oo dhan baa hadal haya, waa lagu mashquulay. Waa wiilhoog, waa wiilhoog laga daba dhacay ayaa haddaba xisbiga huwanta iyo Cabdiraxmaan Cirana ay ku daba daalayaan. Walla ninka idhaahda Madaxweyne Muuse Bixi baan la tartamaya, isagunbaa jilbaha ka xoodhay. Waa nin faraha loo saaray dab weeyaan. Ninka maanta Muuse la tartamaya waa nin qacmaha dab ku haysta weeyaan, ama libaax afkiisa lagu wax kala soo bax. War ninkaasi waa wiilhoog, gaari maysaan. Waa ha karaamo seegina xisbiga huwanta ee Wadaniyow, ha karaamo seegina. Shalay tola haddii aad ku faraxdeen diyaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland oo la riixay, wata haddaad wax baranaysaan ood cilmi wax ka qaadanaysaan, waa kaa bayloodku inoo sharaxay sababtii ka dambeysay in diyaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland la riixo. Wadi ka arkaya. War hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, Subscribe-ta nagu soo cimaamada, please. 30-kii kun ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Please, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaya, weli waxba idinkamaan codsan, waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh inaad ii gaadhsiisaan 30,000 oo subscribe iyo in ka badanba. Idinkunbaa i gaadhsiin karee, bilaa caleyg i gaadhsiiya oo muuqaalka noolay gareeya oo share gareeya oo sii gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, faafiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiini yaraa ee Ayaanla Cabdi oo idinle sidaa yahee, fi amaanillah.